Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo ardayda Soomaalida ee halkaasi wax ka barata, isagoo ardayda Soomaalida ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada iyo sidoo kale dhismaha mustaqbalkooda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir ayaa warkan ka soo diray Khartuum.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Daahir Cusmaan, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed wax ka barta dalka Suudaan. Waxaana goobjoog ka ahaa kulanka gudoomiyaha Jaamacadda Afrika, Profesor Kamaal Cuweyd, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Maxamed Cabdulaahi Ogaas, diblomaasiyiin ka socotay safaaradda, jaaliyadda, salaadiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyn, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo goobta hadallo ka jeedisay ayaa ardayda Soomaaliyeed ugu sheekeysay xalka dalka uu marayo iyo qaabka xilligan fursad u heli karaan dhammaan ardayda wax baratay iyo horumarka la gaaray ee xilligan dowladda ku tillaabsatay, iyadoona ardayda Soomaaliyeed u sheegtay inay yihiin dadkii bedeli lahaa dalka.
Waxa aa inta ku samaynaysaan iyo isku xidhka iyo isku duubnaashaha iyo Soomaalida inta way ku midaysan tahay la dhahayo, dadkii qaadi lahaa oo dalkooda geyn lahaa adinka waayo.
Sidoo kale, gudoomiyaha Jaamacadda Afrika, Profesor Kamaal Cuweyd, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacaddani ay yihiin imaamyada masjidka jaamacadda, maadaama uu yidhi kuwa xifsan Qur-aanka Kariimka.
الطلاب الصوماليين أيضا هم أكبر مجموعة، ولكن لأن الطلاب الصوماليين هم العدد الأكبر في أئمة مساجد جامعة أفريقيا العالمية.
Dhanka kale, wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo khudbad qiimo badan jeediyay ayaa aada ugu mahad celiyay dowladda Suudaan sida ay ugu rab istaageen shacabka Soomaaliyeed muddadii ay burbursaneed Soomaaliya, kana taageereen dhanka waxbarashada, isiguna dhanka kale ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Marka Suudaan waa dal, ma arkaysaa, walaal dhab ah. Taasna waxaa la rabaa idinka inaad kasoo dhalaashaan. Halkan intaad joogtaan dhaqan wanaagsanaa laydinka rabaa. Waxaad matalaysaan dadkiina Soomaalida ah, shacabkiina iyo dowladba. Marka waa inaad noqotaan, ma aha keliya safiirka inuu ahaanayo qofka matalaya, laakiin qof walba oo Soomaali ah oo halkan joogo waxaan ka rabnaa dhaqankaas wanaagsan inuu soo bandhigo.
Jaamacadda Afrika ayaa waxa ay tahay jaamacadda ugu badan ee ajaanib wax ka bartaan, iyadoona arday Soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 1000 arday ay wax ka bartaan. Waana markii ugu horreysay wasiir ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu halkan arday Soomaaliyeed kula hadlo tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dalka Suudaan ee Qorto.